Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhegaystayaal meel kasta oo aad naga dhegaysanaysaan iyo si kasta oo aad noo dhegaysanaysaanba. Halkani waa madasha lixdanka oo dhexba lagu falanqeeyo siyaasadda Soomaaliya. Waxaa maanta marti inoogu ah madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya, mudane Cabdalle Maxamed Cali Haybe oo loo yaqaano Cagalule. Mudane, kusoo dhawow madasha lixdanka.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku jirta madashan, rag iyo dumar, mudan iyo marwooyin, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana si gaarana waxaan u salaamayaa xiriiriyaasha madasha tan oo aada arrimaha Soomaaliyeed loogu falanqeeyo. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, mudane madaxweyne, waxaa ku dhegaysanaya boqolaal qof oo Soomaaliyeed oo qurba joogu badan daafaha adduunyada ku kala jira ayaa ku dhegaysanaya. Waraysigaagana in badan baa la sugayey, ilaa shalay toole ilaa daraa toole ayaa la iclaaminayay oo la sugayay. Waxaan filayaa inaan kaga bogan doono su-aalihii badnaa ayaanu qabnay jawaaba nagu filan haddii aan la yidhaah. Marka waxaad naga siisaa si kooban warbixin siyaasadda Soomaaliya ee iminka taagan iyo gaar ahaan mandaqadan Khaatumo State, adoo soo koobay.
Bismillah. Run ahaantii, haddaan ta Soomaaliyeed ku hormaro, runtii in muddo baan ku sugnaa magaalada Xamar. Xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan haddeerta Xamar ama dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, waktiyadii xukuumadda joogtana runtii waktiyo badan baan magaalada Xamar ku noqnoqday oo aan ku sugnaa. Runtii jawi aada iyo aad uga duwan jawiyadii hore iyo marxaladihii hore ee xukuumadihii hore ay ku jireen baa runtii ka muuqata oo aan ku ilaaliyey ama kusoo arkay intii aan ku sugnaa magaalada Xamar. Haddii ay tahay dhinaca amniga, haddii ay tahay maxaan ku rahay la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul xumada, haddii ay tahay hirgelinta mabaadi'da maxaan ku rahdaa qaran Soomaaliyeed, haddii ay tahay maxaan ku rahay dhaqaale abuurid gudaha ah, siyaalo aada iyo aada u habboon oo habsami ah baa ka muuqata in maxaan ku rahdaa madaxweynaha iyo prime ministerka haddeerto xilka hayaa inay ka wadaan maxaan ku rahdaa dagaalo aada u fara badan magaalada Xamar iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Runtii arrintaasina yididiilo badan bay gelisay dadka Soomaaliyeed oo aada iyo aad aada iyo aad u leh maxaan ku rahdaay wax lagu dhiiran karo ama loo yidiiloon karo baa ka muuqda. Haddii aan usoo wareego dhinaca maxaan ku rahdaa maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay aan hoggaankeeda qabtay ama la ii dhaariyey xilka madaxweynaha ku-meel gaarka ah maamul goboleedka Khaatumo. Maamul goboleedka Khaatumo waa maamul goboleed siyaasadiisa ku wajahan tahay midnimada Soomaaliya, federalismka ah. Siyaasadaydu taasay ku qotontaa, taas baan ayna tahay tasaldhiga ah ee aan ku shaqayn doono muddada aan xilka hayo. Ma u dabacsana xukuumadda aan anigu hadda madaxweynaha ka ahay kala qoqobidda iyo kala googoynta gobollada Soomaaliyeed, ama waqooyi ha ahaato ama koonfur ha ahaatee, in midnimada Soomaaliyeed ay daabad u tahay siyaasadayada ayaa maxaan ku rahdaay dastuurka iyaguna qeexaya. Annaguna taasaanu qaadanay, taanu ku dhaaranayna waa taa. Maxaan ku rahdaay, insha Allahu biidnillahi kariim waanu filaynaa waqti dhow haddii Allah awoodada idmo qaran Soomaaliyeed oo federalism inuu gebi ahaanba dalka Soomaaliya ka hirgalo. Aad baan ugu rajo weynaa.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay mudane madaxweyne, jawaabta waafigaadna siisay. Haddaan haddaba soo guda galno siyaasadda deegaanadan Khaatumo oo iminka adigu saad sheegtay aad talada qabato. Xukuumad waxaa jirtay la doortay 2014-kii oo madaxweyne ka ahaa Cali Khaliif, Professor Cali Khaliif Galaydh, adiguna madaxweyne ku-xigeen baad ka ahayd. Sida nagu maqaalaa in muddo aana waad ka maqnay deegaanada kusoo noqotay. Iminkana waxaa tiri waxaa la ii dhaariyey xilka madaxweynenimada. Ma heshiis buu ku yimi arrinkani? Bal faahfaahin naga sii sidee arrintani u dhacday.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kadib markii 3 sanadood oo uu xilka hayay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo, runtii saddexdaas sanadood madaxweynihii hore wuxuu ku hogaamiyey siyaasaddii maamul goboleedkani uu lahaa iyo dastuurkii uu lahaa maamulkani mid maxaan ku dhahdaa ka duwan oo gebi ahaanba ragaadinaya In horumar laga gaadho nidaamkan sidii loo askumay. Wixii loo askumay nidaamkan wuxuu ahaa in deegaanada maamulka Khaatumo oo qaarkood ay gacan ku hayn kiisa leeyihiin, ciidamo kasoo duulay gobolada gooni goosashada waqooyi ay gacanta ku hayeen, in sidii maxaan ku rahdaay ay gacanta Khaatumo, maamulka Khaatumo, gobolada deegaanadaas usoo geli lahaayeen, in sidii bulshada reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan dibad iyo gudaba in la mideeyo iyo in laga mida dhaliyo maamul goboleed federaalka Soomaaliya hoostaga. Arrimahaas baa aasaas u ahaa maamul goboleedka Khaatumo. Kaas baanuna ku dhaaranay oo aanu maxaan ku dhahdaay xilka ku qabanay. Madaxweynihii xilka ka tegey haddeer wuxuu gebi ahaanba raacay dabo kaa ka leexsan oo muuqanaysay. Muxuu ragaadiyey haddii ay tahay ciidankii maxaan ku dhahay amniga sugi lahaa ama deegaanada Khaatumo maxaan ku dhahdaay ee maqan qoladaas xagga waqooyi kasoo duushay ee gacanta ku hayso ciidankii kala wareegi lahaa ee hawl ka hawlgeli lahaa, hadday tahay habkii maamul fidin ee maamulka Khaatumo loogu fidin lahaa deegaanada, haddii ay tahay sidii bulshada reer Khaatumo maxaan ku dhahdaay isoo dhawaansho iyo turxaan bixin looga dhex abuuri lahaa. Inahaaba madaxweynihii hore wuxuu ku dhaqaaqay mid intaaba ka leexsan oo haddii ay tahay midaynta bulshada kala firdhin qodob ah buu qaatay. Haddii ay tahay tii ciidamadana, inuu ciidankii aanu abuuray muddo uu waddanka ka maqnaa isagu markuu soo noqday inuu kala diro, arrin cad bay ahayd. Wuxuu kaloo isku dayey in cid kasta oo maamulkan ka tirsan golayaashiisa oo ay ka go-an tahay in maamul goboleed la helo soo Sanaag la-ayn maamul Khaatumo in la helo, ciddii ay ka go'nayd uu madaxweynihii hore si baraad ah xilalka uga qaaday. Aakhirkiina siyaasadiisa wuxuu kusoo aftiray oo kusoo gebagabeeyey, sida aada og tihiin, qodobada uu kusoo saxeexay isagii guddoomiyihii hore ee baarlamaanku magaalada Hargeysa inay ku biirayaan gooni goosashada gobolada waqooyi. Taasina waxay kaga caraysiisay dhammaanba golayaasha maamulka Khaatumo iyo dhammaanba shacabweynaha reer Khaatumo meel kastoo ay adduunka joogaanba. Wuxuuna si toosa uga hor yimid oo maxaan ku dhahdaay uu u khilaafay dastuurkii u qornaa maamul goboleedka maxaan ku dhahdaa Soomaaliyeed ee Khaatumo. Sababahaasi waxay keenseen in maxaan ku dhahdaay bulshadu ay kacdoona samayso, ay arrimaha kaga hor imanayso. Ugu dambeyntiina golihii baarlamaanka Khaatumo ee jiray, marka laga reebo xubno u raacay magaalada Hargeysa kuna raacsanaa ku biiridda gobolada waqooyi, marka laga reebo intoodii kale go-aan bay qaateen ay kaga xayuubinayaan xasaanadii ugu hayay maamul goboleedka Khaatumo. Taas baa keentay in madaxweynihii hore uu xilka ku waayey wadadaa uu maray ee qodxaha leh ee aanay dadkan iyo degaankan dadka ku nool iyo golayaashiisuba aanay u diyaarka ahayn. Taas buu ku waayey xilkiisii. Taas baana keentay, sida dastuurku qorayo, in aniga la ii dhaariyo inaan ahay muddada hadhay ama inta shirweyne ay isaga imanayaan bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn ku dhaqan ee reer Khaatumo, shirweynaha ay aayahooda kaga tashanayaan intay isugu imanayaan, baa waxaa laii sii dhaariyey inaan xilka sii hayo maamulka Khaatumo, aan ku hago habihii loogu talagalay ee dastuurka qorayay, dad kalena ay maxaan ku ximanaayeen ay rabeen.
Waa hagaag, Mr Cabdalle, adiga ma madaxweyne ku-xigeen ba, I mean, ma madaxweyne ku meel gaada baa lagu dhaariyey muddo kooban sida iminkaan carab baaftay inta shirweyne la qabanayo, mise madaxweyne rasmi ah?
Anigu hadda madaxweyne ku meel gaara baan ahay. Anigu ujeedkaygu ma aha maroorsi iyo xildoon. Inta ummadda reer Khaatumo weyne ay kaga bogtaan maxaan ku dhahdaa taladooda ay isugu imanayaan baa waxaan ahay kusimaha maxaan ku dhahay madaxweynaha aan sii ahay. Markii shirweynahaas la isugu yimaadana oo bulshada reer Khaatumo, hadday tahay aqoon-yahan iyo hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay isimo iyo hadday tahay cuqaal iyo hadday ay tahay waxgarad kaleba, muddadaasaan adeer xilka sii haynaya haddii Allah awoodda la idmo.
Waa hagaag. Sidaad u dhigtay, muddo intee la eg ayaad sii ahaanaysaa kusimaha madaxweynaha? Muddo cayimani ma jirtaa mise waa intii dadkaasu ay shir qabsadaan oo la iska helo xilligii roobku daa? Yani muddo cayiman noo sheegi karta?
Aad baad u mahadsan tahay. Arrintaasi waa arrin cad Waktigii xilka naloo magacaabay anigii madaxweynihii hore iyo golayaashan haddeer jira, hal sanaa ka hadhay iyo bil saan filayo. Halkaas sano iyo bishaa gudahooda, haddii ay doonto 2 bilood gudahooda, haddii ay suuragal noqoto, weli ma cayinna waktiga shir dhacayo. Haddii shirkaasi wakti kasta oo muddadaas inta ka horeysa, maxaan ku dhahdaay, uu shir qabsoomo, shirkaas oo aan weli muddadiisa la cayinin, anigu waxaan diyaar u ahay wakti kasta oo, maxaan ku dhahay, inta muddadaa ka hadhay xilkii hore ee naloo magacaabay, wakti kasta oo kamid ah oo shir la qabto oo shir la isugu yimaado, maxaan ku dhahdaay, ummadda reer Khaatumo ay isugu timaado, inaan xilka wareejiyo baan diyaar u ahay. Wixii ummadda reer Khaatumo ay ku tashatana diyaar baan u ahay.
Marka xilka waxaad ku wareejinaysaa shir ballaaran oo qabsoomo oo bulshada deegaankaasi ay isugu yimaadaan any time uu dhaco, bisha dambena ha ahaato, sidaa miya?
Adeer, warkaas waa sidaa.
Waad mahadsan tahay. Dhegeystayaal halkaad nagala socotaan weli waa Madasha Lixdanka. Waxaa maanta marti inoogu ah madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, mudane Cabdalle Maxamed Cali Haybe oo loo yaqaano Cagalada. Su-aasha kale ku weydiinaya, mudane, waxay tahay: madaxweynaha ma waxaad isku haysaan, Cali Khaliif aan idhaahde, waxaad isku haysaan principally iyo mabaadii asaasiya, mise shaqa xumo sidii aad carabaabtay uu gudan waayey hawshii loo igmaday? Bal labadaa noo kala saar.
Mudane, waxaanu isku haynaa waa mabaadi cad oo aan qarsoonayn. Qof kasta oo Soomaaliyeed ama arrimaha Soomaaliyeed, maxaan ku rahdaa, wax kala socda ama xiiseeyaana uu ka warqabo, khaasatanna dad bulshada reer Khaatumo ay si weyn weyn uga dheragsan tahay, muddo badanna saluugeeda iyo, maxaan ku rahdaay, ay bulshada reer Khaatumo u muuqatay. Waxaanu isku haynaa mabda dastuuri ah oo ku qoran, maxaan ku rahdaa, dastuurka kumeel gaarka ah ee maamulka Khaatumo uu leeyahay, oo ah mabaadi'da iyadu haddii aan, maxaan ku rahdaay, reer Khaatumo idhaahdo, waxay ku qoxontaa oo ku salaysan tahay federaalka Soomaaliya maamul goboleed hoostaga. Madaxweynihii hore uu si bareera ugu leexday, isaga oo ka tallaabsaday dastuurkii iyo shuruucdii lalahaa, in lagu biiro gooni ugoosatada Somaliland la magac baxday. Taasina tu qarsoon maaha, waad aragteen qodobada uu, maxaan ku rahdaay, la gola yimi ama uu, maxaan ku rahay, mabaadida uu qaatay. Arrintaasi mabaadi'daasaan isku haynaayo. Anugu Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliyeed baan aaminsanahay, dastuurka iyaguna aaminsan yahay. Isaguna wuxuu qaatay gooni ugoosashada gobolada waqooyi mabaadi'deeda. Intaa weeye markaan soo gaabiyo waxaanu isku haynaa ama khilaafka ka yimi xukuumadda dhexdeeda ee uu xilka ku waayo waa intaa.
Muddo 3 sano ku siman ayaad soo wada shaqaynayseen, wax khilaaf oo dhexdiina soo galayna kolley dee dibadda uma soo bixin marnaba. In muddo ahna imika waxaad kaga maqnayd dalka dibaddiisa. Arrinkani ma dibaddu kaaga soo dhashay intaad ku maqnayd, mise horeba wuu jiray banaankaan usoo bixin, ila muddaad wada shaqaynayseen oo qaylana ma jirin?
Malaha waxaa laga yaabaa adigoo kolley saxaafadana dee ku dhex jira, sida ii muuqata, maxaan ku rahday, aada ii wareysanayso nin saxaafadda ka warhayana oo tirinaya sida ii muuqata, walow aanan aqoon ku lahayn, haddana waxaa kaa muuqata inaadan xog buuxda ka haynin. Run ahaantii arrinta tani arrin marar badan dhacday bay ahayd, arrin ilaa bilowgii ilaa dhamaadkii hadeerto intii xilka laga qaaday madaxweynaha, arrin soo madaxweynihii hore arrin soo taagnayd bay ahayd. Marar badanna aanu isku khilaafnay, soona jiitamaysay, mararka qaarkoodna banaanka usoo baxday oo aanba ka hadlay, mararka qaarkood mediaha kaba hadlay. Arrintaasi arrin cusub ma aha, arrin aanu ilaa bilow ilaa dhamaad isku haynay bay ahayd arrintaas runtii.
Waa hagaag. Dhegeystayaal halkaad nagala socotaan weli waa Madasha Lixdanka oo aalaba lagu falanqeeya siyaasadda Soomaalida. Waxaana maanta marti inoogu ah madaxweynaha Khaatumo, mudane Cabdalle Maxamed Cali Haybe. Su-aasha kale aan doonaya, mudane, inaan ku weydiiyo waxay tahay: muddaad ku maqnay dalka dibaddiisa adigoo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo, kabacdina dalka gudihiisa sida Muqdisho iyo aasaan kaga war ayaad kusoo laabatay, shirar baad kusoo gasheen halkaas, adiga iyo asxaab kale oo ama golayaasha Khaatumo ha ahaadaan ama aqoonyahan ama siyaasiyiin hore ama caynka iyo dawladda federaalka ah lafteeda.
Kabacdina Buuhoodlaad kusoo noqotay. Madaxweynahaagii hore ma u tagtay? Arrimahana ma kala hadashay, mise waxaagoo kuu cimaamadan baad la timi meesha oo horaad kaga dhawaaqday?
Maxaad bad u mahadsan tahay. Waa runtaa, muddan ku sugnaa magaalada Xamar. Golaha ugu sarreeya ee maamul goboleedkana Khaatumo uu leeyahay waa golaha dhaqanka. Xubno majority ah oo ka tirsan golaha dhaqanka ee maamul goboleedka Khaatumo ama deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo siyaasiyiin sidaa aada sheegtay kasoo jeeda goboladan, iyo weliba xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya. Inahaana waa run inaanu shirar ku galgallay dowladda federaalka ahna, waa arrin run ah inaanu shirar la gallay. Anigu markii aan kusoo noqday magaalada tan, maxaan ku rahdaay, caasimadda kumeel gaarka ah ee Buuhoodle, waxaa dhacay run ahaantii waxaa looga yaqiiqsoodo markii madaxweynihii hore uu amar ku bixiyey inaana kaba soo degi karin airportka magaalada Buuhoodle, oo ciidamo isagu uu, maxaan ku dhahdaay, amray inay tagaan airportka oo aanay diyaaraddaasi soo degin. Arrintaasi arrin jirtay bay ahayd oo dhacday, sida aad saxaafadaba ku aragteen. Isaga iyo tiimkii la shaqaynayena ayba arrintaa dirteen. Runtii maanay suuro gelin, waxaana sababay dadka deegaanka degan ama magaalada tan Buuhoodle iyo shacabkeeda ayaa qaadan waayay arrintaa iyada ah, sababayna inay ka kaxeeyaan, maxaan ku dhaha, ciidamadii airportkaa tegey. Haddii aan magaalada imid oo madaxweynihii horena uu isku daygaas sameeyey, habeen baan u hoyday magaalada. Habeenkaa runtii isma aanaan arag. Maalinimadiina waxaan damcay inaan, maxaan ku rahdaa, codki ka yimi dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle oo aad sidaan filaya daawateen, in aan, maxaan ku rahdaa, warbixin siiyo aan u warramo, maadaama aan muddo wadan ka maqnaa. Intii aan arrintaa, maxaan ku rahdaa, ku jiray ayaa madaxweynihii hore ee Khaatumo wuxuu bilaabay, maxaan ku rahdaa, arrimo uu isku dayay inuu mabaadi'diisi ku hirgeliyo. Igama sugin oo iskaga aanaa sugin oo igama suginba inaan, maxaan ku rahaa, isu tagno oo inaanu wax isweydiino. Dee arrintiisna waaba u kirkirnayd oo waaba u caddayd. Markaa laftigeedana dastuurku dee sida anigu aan ba qiyaasayey ama ayba ahayd dastuuriyan wuxuuba ka baxsanaa markaa laftigeeda xaydaankii maamul goboleedka Khaatumo oo uu si baleera uga baxay. Marka adeer, ma dhicinba inaanu, maxaan ku rahdaay, arrimaha aad ka hadashay inaanu isugu nimaadno.
Halkanaad tiri, Cabdalle, aan kaa dhex galay, halkanaad tiri habeen baan uhoyday magaalada, dabeedna subaxii dambe waxaan doonayay dadweyne inaan warbixin siiyo. Inaad xilligaas madaxweynahaagii aad warbixin siiso miyaa horeynaysay, mise dadweynihii baad iska maamulatay, warbixin baad iibaysay? Taasi miyaanay noqonaynin inaad gacan dhaaf samaysay marka?
Adeer, wax gacan dhaaf oo aan sameeyey runtii ma jirin. Waaba dhacday oo waaba jirtay. Anigu aan soo ogeysiiyey imaatinkayga. Haddii aan soo ogeysiiyeyna, waxay isu bedeshay, maxaan ku rahdaay, in airportka ciidan la geeyo oo aanan airportkana kasoo degin. Taasi waxay koos garaysay oo muujisay in aanaan wax mabaadi ah iyo wax, maxaan ku rahaa, kuwana midna isugu iman karin. Sidaas oo ay tahay waaban keergareeyey oo waxaan ku uba diray, maxaan ku rahaa, xubno uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo isaguna xilka waayey. Arrintaas waa caddahay. Baarlamaanka Khaatumo, maxaan ku rahdaay, raba midnimada iyo maamul goboleedka Khaatumo qaybo badan oo kamid ihi sababaha kenisay in ay guddoomiyihii hore xil kaga qaadaan bayba ahayd in isagu uu isagaan, maxaan ku rahaa, ballan lahayn oo rag ka tirsan golayaasha Khaatumo ay abaabuleen in isaga iyo, maxaan ku rahaa, madaxweynihii horeba inaanu kulan samayno. Arrintaasina xaggooday ka timi oo, maxaan ku rahaa, ma aanay ogolaanin inaan wax kulama yeelano. Taas baana sababaha dhacay ee ka warhaysan keentay.
Okay, markaa tixraacna hadalkaagii, conflictigan ama dee kala duwanaanshaha siyaasadeedii gudaha ayuu ka dhacay markii aad timi kabacdi, sida aad hadalka u dhigtay, markii shirqoolada ka airportka laguu sameeyey, kabacdina aad xubno baarlamaanka u dirtay.
Oo dabcan saa hadalka u dhigtay oo kugu soo gacan sayday, halkaasaa kala fogaansho ka bilowda miya?
Kala fogaansho adeer shalay maba ahayn. Markaan intaanan ba iman, markii mabaadi'da Soomaali kala qoqobka Soomaaliyeed ay saxeexeen baa arrintaasi soo bilaabatay, iyo intii ka horreysay ee maxaan ku rahdaa ay muuqatay in madaxweynihii hore uu u hanqaltaagayo ku-biiridda gobollada waqooyi ee Soomaalidiidka ah. Baa adeer khilaafkaygu soo bilaabmay, tan kama bilaabmin.
Okay, sida hadalka u dhigtay madaxweynihii hore marka xilkii waa laga qaaday baa tiri, oo adiga ugu yeedhaya madaxweynihii hore. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday baa tiri guddoomiyihii baarlamaanka, oo adiga ugu yeedhaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Yaa ka qaaday xilkii?
Waxaa ka qaaday xubno ka tirsan golihii baarlamaanka ee maamul goboleedka.
Intee xubnood bay ahaayeen? Kooramse ma jiraa dastuurka Khaatumo markii la tixraaco, markii kooramkaasi uu buuxsamo xilka ka qaadi karaan madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo ku-xigeenka iyo caynka?
Quorum waa jiraa, 22 xubnood baa quorumku waa 22 xubnood, 23 xubnood baa fadhiisay, 22 xubnood oo kamida waa ka qaaday xilka, iyadoo xubin kamid yihiin ay ka aamustay. Sidaas bay ku waayeen maxaan kula xasaanadii ay u hayeen maamul goboleedka Khaatumo.
Dabadeed yaa ku doortay adiga? Misle xildhibaanadaasaa ku doortay xilka ka qaaday qolada kale, mise waxaa ku doortay dadyow kale oo aan kuwa ahayn?
Maya, maya adeer, waxana waa dastuuri, dad shacabi ima dooran karaan. Waxay doortay waa xildhibaanada maamul goboleedka Khaatumo ee xilka ka qaaday maxaan ku rahdaay mas'uuliyiinta hore.
Okay, markaan ku noqono marka arrimahan aad kusoo eedeysay madaxweynihii hore se hadalka u dhigtay Khaatumo, mudane Cali Khaliif Galaydh, inuu ka leexday dastuurkii iyo habraacii loogu talagalay Khaatumo ee federaaliga ahaa. Dastuurka Khaatumo waxaa ku qoran qodobka 8aad in lala hadli karo ciddii markaa dan laga arko. Somaliland ayuu la hadlay iyo eedeynta ugu weyn aad soo jeedisay ay tahay ay salka ku haysaan mabaadidaas ku haysaan. Haddii Somaliland lala hadlo, dastuurkuna uu qorayo ciddii dan laga arko in lala hadli karo, maxaa ku jaban arrinka?
Waa su'aal aad iyo aada u qiimo leh run ahaantii. Dastuurka waa ku qoran tahay, waana ku qoran tahay, waana dastuuri in lala hadli karo cid kasta oo dani ku xiran tahay, waa dhab. Waxaanu weliba isla ogolaanay horaantii in wadahadal lala furo goostada gobollada waqooyi. Wadahadalkii aanu la furaynin wuxuu lahaa, maxaan ku rahdaay, waxa laga wada hadlayaa jiray oo qodobaa oo noo astaysnaa. Madaxweynihii horena uu soo bandhigay oo uu maxaan ku rahday in badan ku doodayey waan ka keenaya. Qodobadaasi waxay ahaayeen, haddaanba kuuba fududeeyo, in ay kala baxaan ciidamadooda. Waxaa laga wada hadlayaa inay ku noqoto inay ciidamadooda kala baxaan ko, inay maxaan ku rahdaay la noqdo laba maamul oo isgarab degan oo maxaan ku rahdaay Khaatumo iyo maxaan ku rahdaay qoladaas magaca ay sheegato oo isgarab degan oo reer waqooyiya oo maxaan ku rahdaa amniga iyo waxyaalo badan maxaan ku rahdaa ka wada shaqayn kara oo ay ka midoobi karaa waxyaala. Waxaa kale oo jiray xubno dastuuri ah oo qoran oo shan xubnood ah oo dastuurku uu u iclaamiyey ama u ogolaanayay inay wixii wada hadallaa galaan oo ka madax bannaan xukuumadda golayaasheeda. Runaantii markii aanu isla qaadanay in wadahadalkaa la furo, waxaa wadahadalku dastuuriyan uu u ogolaanayay xubno ka madax bannaan xukuumadda oo ah weliba raggii maxaan ku rahdaa maamulkan Khaatumo dhidibada u aasay oo ay ka mid yihiin, haddaanba kuu magacaabo, Doctor Cali Ciise Cabdi uu ka mid ahaa, maxaan ku rahdaay Cabdirashiid Macalin Faarax uu ka mid ahaa, maxaan ku rahdaay Mise Badawi oo isagu ka cudur daarto shirka aan kaba qayb gelin, shirarkii ugu horreeyay aan kaba qayb gelin. Waa Cismaan Xasan oo Cismaan Badawi lagu naanayso. Runtii xubnahaasi waxay ahaayeen xubno aan xukuumadda golayaasheeda ku jirin, Ahaana, maxaan ku rahdaa, aasaasayaashii maamulkan Khaatumo. Madaxweynihii hore wadahadalkii ugu horreeyey, marka laga reebo mid tuugo ah oo ka dhacay Caynaba oo si qarsoodiya isagu uu ugu takirfalay, laakiin aanu ka wada hadalnay, shirkii kaa ku xigay wuxuu ka dhacay magaalada Addis Ababa. Sababtu maxay tahay? Dastuurkayga wuxuu qorayay in lagu wada hadlo meel ka baxsan, maxaan ku rahdaa, gacan meel saddexaad in lagu shirka lagu qabto, international communityguna inuu, maxaan ku rahdaa, goobjoog ka ahaado. Arrimahaas oo sidaa noogu dhigan, markii ugu horreysay si sharci ah ay u dhacdo shirkaas wuxuu ka dhacay Addis Ababa. Xubnahaasina way ka qayb galeen, inkastoo aanu la ogolaanay madaxweynihii horena uu xubno ku kordhiyey aan markii hore dastuuri ahayn oo ku jirin. Shirkaasi runtii si waafiyu u dhacay, international communityguna waxbuu ka og ogaa qodobo runtii, maxaan ku rahdaay, la qaadan karo ama muujin kara kuwii aanu, maxaan ku dastuuri, kuwii annagu aanu isla qaadanay in laga wada hadlo u dhadhowaa baa shirkaa lagaga hadlay. Meel bay wax soo gaarsiiyeen bareer ah. Markuu u arkay, maxaan ku rahdaa, inaanay ka suura gelin mabaadi'da khaaska ah ee isagu la wadaago gobollada waqooyi, ayuu wuxuu xilkii uga qaaday oo u magacaabay xubno, maxaan ku rahdaa, gaar ah oo kale oo xukuumadda ka tirsan buu magacaabay. Waxay ka keeneenna waxay noqdeen laisla diiday ee aanu liqi weynin. Qodobadii soo baxay ee shanta ahaa ee aad ka warhaysaan, dhammaantood tilmaamayey in, maxaan ku rahdaa, nidaam Somaliland la yidhaahdo in la qaato oo gooni goosashada ah, dhammaanna wax alla wixii dastuur ahaa ee Khaatuma lahayd in la tuuro oo lagu midoobo oo la qaato ka, maxaan ku rahdaa, gobollada waqooyi ee gooni goosashada ah. Taa weeye adeer taanu diidin, wadahadalka maanu diidin. Resultigii ka soo baxay ama go'aanadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay ee shanta qodob ahaa, xagga sarena ay kaga xusnayd wax wadalahaanshaha iyo, maxaan ku rahdaay, midowga iyo wax wada qaybsashada iyo waxaas ay ku xusnaayeen.
Waa hagaag,
Adeer, waa waxaanu diidnay, ma ahayn wadahadalka waxaanu diidnay, wadahadalka waxaanu isla qaadanay.
Waa hagaag. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa Madasha Lixdanka oo dhexda lagu falanqeeyo siyaasadaha Soomaalida. Waxaa maantana madasha martiinooga madaxweynaha Khaatumo, Mudane Cabdalle Maxamuud Cali Haybe oo loo yaqaano Cagalore. Mudane, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad aada ugu cambaaraysay ama ugu dhaleecaysay, saa hadalka udhigtay, madaxweynihii hore ee Khaatumo inuu gobollada waqooyi la galay waxyaabo aan dastuurka Khaatumo ogolaanaynin. Isaguna marar badan oo idaacadda ka hadlay ama telefishinada ay soo tabiyeen wararkiisa, waxyaabo badan buu ka hadlay in muddaa inuu Xamar ku sugnaa, markii hore inuu xildhibaan ka ahaan jiray, weliba kuwa dastuurka iyo caynka, 2 sano muddo ku dhow. Markii dambe isagoo madaxweyneha uu Xamar tegey oo dhir badan usoo fadhiistay in arrintaa inuu kasoo gado, dabeedna uu soo ogaaday halkaa inaan waxba u oolin ee waqooyi arrintoodu ay gooni tahay. Sidaasna hadalka uu kula furay. Adigu waa adiga u dabamaray Xamar tegey, maxaad ka sidaa Xamar haddii waqooyiga arrinkiisa aad diiday? Cabdalle ahaan maxaad ka haysaa halkaa oo dadkan u sheegi kartaa maanta?
Aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii, haddii uu ku dooday madaxweynihii hore koonfur waxba nooma yaalin, adeer, koonfur wax ay koonfuri leedahay annaga horta koonfur kama aanan doonin, umana daba fadhino. Wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo magaca Soomaaliyeed uu leeyahay oo khasab ku ah cid walba oo Soomaaliyeed inay xuquuqdeeda hesho way horta waxa aanu koonfur, maxaan ku rahdaa, ama Xamar aanu ka doonno. Runtii haddaad su-aasha aad weydiisay aan, maxaan ku rahaa, abbaaro oo ah maxaad Xamar ka haysaa iyo koonfur, Xamar iyo koonfur waxaan ka hayaa ama maamulka ka jira hadeerto magaalada, maxaan ku rahaa, ama gobolada ama dalka Soomaaliyeedba maamulka ka jira ee federaalka, waxaan ka hayaa mas-uuliyiin rabta midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Arrintaasna waa caddahay. Kuwo aan u bereereyn ama diyaar u ahayn in ay duudsiyaan qaybo kamida ummadda Soomaaliyeed baan ka hayaa oo aan, maxaan ku rahdaay.
caddaynayaa in aanay diyaar u ahayn mas-uuliyiinta xilka haysta ee madaxweynaha iyo prime ministerka iyo, maxaan ku rahday, mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwo u diyaarsan ma aha inay duudsiyaan cid kasta oo gobollada Soomaaliyeed ka tirsan, kuwo u diyaarsan cid walba inay xuquuqdeeda hesho. Wey ilaalada anigu aan kusoo ilaaliyey nin weyna waa sahan meel kasta oo marayo. Haddii aanu kulannayna, kulankaasi ma uusan noqonin ama ma ahayn mid, maxaan ku rahday, aan dadka ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayni kuwo xuquuqdooda duudsiyaya ma aanay ahayn. Arrintaas iyadoo dhexda maraysa oo aan gebagaba noqonin baan anugu kasoo dhoofay. Duruufo ka jira oo, maxaan ku rahdaa, awgood baan ugu soo degdegay oo u imi magaalada Tanbuuhoodle. Haddeerna waxaa ku sugan magaalada Xamar oo maanta la soo dhaafay oo prime ministerka shirar la lahaa golihii ugu sarreeyey golayaasha Khaatumo oo golaha dhaqanka ah iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo, maxaan ku rahdaa, kasoo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrintaasina waa arrin, maxaan ku rahdaa, lagu guda jiro, waa arrin aan go-aankeedii weli, maxaan ku rahdaa, aanan kulahayn waa la qaatay, laakiin waa arrin, maxaan ku rahdaa, meel aada iyo aada u fiican oo salkeedu yahay inaanay diyaar u ahayn inay duudsiyaan, maxaan ku rahdaa, dadka Soomaaliyeed ama gobollada Soomaaliyeed ku dhaqan, gobolku doonaba ha ahaadee. Arrintaasi saasay ku salaysan tahay.
Si wacan baan u garanay, Cabdalle, inaanay dadka kusoo ilaalisay meesha madaxda ahi. Si wacan baan ufahanay inaanay diyaar u ahayn inay cid duudsiyaan Soomaaliyeed ama xuquuqdooda ay u diidaan. Laakiin dadkan deegaankan mandaqadan imika Khaatumo la yidhaahdaa wax imika sii dulmiya oo meel kale oo laga sii aado halka ka hooseysa ma jirto. Waxay u baahnaayeen, maadaama waddankii la yidhi federaal buu noqonayaa, iyaguna ay samaysteen dowlad goboleed, waxa weeyaan shuruudihii buuxisay sida la aaminsan yahay, dhowr jeerna meesha la tegey, aqoonsi baa ugu muhiimsanaa federal member state inay ka helaan Muqdisho. Kaa miyaad ka haysaa?
Adeer, marar badan lama tegine, waa markii ugu horreeyey xukuumadihii hore marka laga tago xukuumaddan, markii ugu horreeyey arrimaha laga wada hadlo weeye oo loogu tago. Arrintaasina waxaan kugu soo gabagabeynayaa, kuu sheegaya, go-aankeedii iyo dhamaystirkeedii ma dhicin, laakiin meel aada iyo aada u sarreysa oo aada u fiican bay maraysaa baan kuleeyahay. Aada meel u sarreysa oo fiican oo aanu ka rajo qabno inaanu wixii aanu xuquuq u leenahay goboladan, maxaan ku rahdaay, Sool, Sanaag iyo Caynka ay xuquuq u leeyihiin inay helaan baanu ka rajo weyn ka qabnaa. Mid kalena waaban kuu sheegaya, annaga Soomaalinimada iyo inaanu, maxaan ku rahdaa, qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed u taagnaano, hebel baa diiday iyo mas-uulka haddeer joogaa diiday, warka annagu Soomaali uga go'i mayno. Xataa hadday diidaan uga go'i mayno, maxaan ku rahdaa, qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed ugama go'i doono. Cid baa hebel baa diiday oo haddeer xilka haya, taas waa inaad xasuusnaataa. Hebel baa diiday, waxaan u caroonayaa inaan Soomaali ka go'o. Adeer, Soomaali mas-uuliyad baa naga saaran, dad Soomaaliyeed baanu nahay, qarannimaanu ku dhalanay, iyadaanu ku dhiman doonaayo, maxaan ku rahdaay, aamanuna ha gaadheen. Haddeerna rajo fiican baanu ka qabnaa in, maxaan ku rahdaa, wixii xuquuqahay aanu leenahay, hadday tahay aqoonsi iyo haddii ay tahay, maxaan ku rahdaa, international community iyo wax walba oo gobolladani ay xuquuq uleeyihiin inaanu helno, rajo aada u sarreysaanu ka qabnaa. Haddii ay dhici weydana, weli waxaanu u taaganahay, u taagnaan doonaa, una taagnay inaanu, maxaan ku rahaa, midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed. Adeer, xal waxaa naga saaran mas-uuliyad baa naga saaran, Ilaahay baa noo abuuray, waa rabitaanka iyaga. Hebel uga caroon mayno, hebel baa diiday, maxaan ku rahaa, cadaabta galo. Adeer, dee taasi ma aha rabitaan, ma aha rabitaan, ma aha. Waxaanu kala doordooranaynaana ma jiraan. Haddii halkaa laydinka diido Soomaali ka go-aana, adeer, dee ma aha rabitaanka iyaga, ma aha.
Cabdulle, waxaad aada ugu dhejisay carabka mas-uuliyaddeeda ka saaran midnimada Soomaaliya iyo gebi ahaanba soomaalinimada iyo arrimaha caynkaas. Adigu madaxweyne ahaan, mas-uuliyaddan midnimada Soomaaliya ama Soomaaliya as a general kaa saaran ee carabka aada ugu dhejisay iyo tan gaarka ah ee mandaqadan Khaatumo kaa saaran, teebaa horeysa labada?
Aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii waa su-aal fiican.
Wax waliba horta waxay kasoo bilaabmaan aqalka qoyskay kasoo bilaabmaan. Waa dhab, maxaan ku rahdaa, mas-uuliyadda ugu horeysa horta soomaalinimadu, inaynu Soomaali nahay waa wax aada iyo aad, maxaan ku rahdaa, qof kasta oo wax garanaya oo Soomaaliyeed mas-uuliyad saaran wey, waa kii garanaya. Waa dhab in mas-uuliyada naga saaran tahay goboladan aanu ku dhaqannahay ama madaqadan aanu ku nool nahay ee maamul goboleedka Khaatumo, iyadoo in mas-uuliyada naga saaran tahay. Waxaanu ku shaqeynayna waa rabitaanka bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddii aad taariikhiyan uga warhaysana, dadka kale ilaa taariikh fog waxay asal u lahaayeen oo ka af ka af oo aan awow kusoo gaadhnay rabitaanka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Wixii aanu af ka soo gaadhnay ee dhiigga iyaga ku abuuran waa soomaalinimada. Iyadii inaanu u taagnaanana waa wax lagu abuuran oo dadkayga rabitaankiisa ah.
Marka mas-uuliyadda soomaalinimada horeysa
Inaanu iyagu waxa ay xaq u leeyihiin raadinana, inaanu waxa ay leeyihiin raadinana, waa laba arrimood oo isbarbar socda oo parallel ah oo siman. Inaanu xuquuqdooda raadino iyo rabitaankooda iyo wixii iyaga dani ugu jirtay waa waajibaad, waajib baa na faraya. In aanu soomaalinimada iyo jiritaanka iyo qadiyadda Soomaaliyeed ilaalinana waa waajib kale oo parallel ah kaas oo isna, maxaan ku rahdaa, ay nafarayso waajibaadka noo yaalla uu nafarayo.
Waa hagaag. Dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Madasha Lixdanka oo dhexba lagu falanqeeyo siyaasadaha Soomaalida. Waxaa maanta marti inoogu ah madaxweynaha Khaatumo, Mudane Cabdalle Maxamuud Cali Haybe oo loo yaqaano Cagalade. Mudane, waxaynu kusii dhownahay barnaamijka gebagabadiisi. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inaad kala timi arrinkan Xamar, inaad kala timi barnaamijkan, waa sida wararku ay dhigayaan, dabeedna Buuhoodle aad ka fuliso. Iminkana waxaad noo sheegtay arrintu walow khilaaf uu soo jiray jiitamayay in muddo ah, laakiin markii aad damacday xukuumaddii madaxweynihii iyona la xidhiidho, arrinkaas inuu suroobi waaye, conflictiguna uu gudaha ka qarxay. Maxaad ka leedahay arrinka wararkaa odhanaya xaggasaad kala timi arrintu iyada oo baggage?
Aad baad u mahadsan tahay, adeer. Kalama iman Xamare, waxaan kala imid dastuurka qabiil qoraalka ah ee maamul goboleedka Khaatumo uu leeyahay. Bal waxaan jeclaan lahaa adigoo iga raaliya inaad akrido sideed qodob oo qodobada ugu horeeya, pageska ugu horeeya ah, sideedda page ugu horeeya inaad akrido aad baan u jeclaan lahaa. Kalama iman Xamar, wax Xamar, maxaan ku rahdaay, aan kasoo qaatayna maaha. Waa wax dastuurka anigu aan kitaabka ku maray ee aan ku dhaartay, wax ay qorayaan oo laigu dhaariyey baan Xamar kala imi, ama meel kastoo aan joogo aan kala imi, laakiin Xamar wax kale kalama imane. Waa dastuuriyan oo maamulka Khaatumo dastuurka uu dhigtay oo weliba badidiisa uu tifaftiray oo uu, maxaan ku rahdaay, wax ka qoray ama wax ka diyaariyey madaxweynihii hore ee Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh. Taas baa inuu ku dheganahay. Qof islaam aan ahay, islaamnimadaydu waxay kaamil yeelaysaa wixii aan kitaabka ku maray inaan ilaaliyo. Waxay kaamil yeelaysaa dastuurkii aanu qoranay ee aan, maxaan ku rahdaay, loogu dhaariyey, maadaama aan qof islaam ahay inaan ilaaliyo waa waajib. Maxaan ku rahay, rabitaanka bulshada reer Khaatumo inaan ilaaliyana waa waajib. Marka run ahaantii, haddii madaxweynihii hore uu ku dacwiyey ama uu meelo ka yimid Xamar baa wax laga soo faray, Xamar buu kala yimid, ayaa waxba kalama imana. Dastuurkii isagu ku fasiray, isagu, maxaan ku rahdaay, ka ahaa, maxaan ku rahdaay, maladaanu ku sugnay intii aan anaga nala dooran magaaladii caasimadii hore ee uu isagu ku tafakirayey oo uu eegayey oo uu wax badanna ka bedelay, wax badanna ku daray. Kaasi wuxuu qorayay weeye waxaan meesha la imi, wax kale maahaye, waana xaqiiqo dastuurka.
Si wacan baan u garanay, Cabdalle. Maamulka Khaatumo walow aanu yani federally recognize ahayn oo la aqoonsanin, haddana of course dad baa dhistay oo dee maamul magac leh oo jira, oo adigana waa adiga la madaxweyne la ii doortay cusub iminka, walow aad tiri kusee madaxweyne ayaan ahay. Yaad la leedahay ajendahaaga, siyaasadaada alliance yay la leedahay? For example, maamulkii maadaama uu curdi yahay, arrimihiisana aynu ognahay dhinaca ammaanka, dhaqaalaha, wax waliba ay limited yihiin, Adigu tan iminka aada hogaamisay cusub ee lagu dhaariyey, yay la leedahay xulufo? Yaad xulufo la tihiin alliance?
Adeer, anigu alliance waxaan la ahay qof kasta oo qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed, qof kasta oo jecel oo adduunka dacaladiisa iyo gudihiisa, waddanka gudihiisaba jooga baan alliance kula ahay. Waxaan alliance kula ahay dadka reer Khaatumo rabitaankooda. Waxaan kale oo, maxaan ku rahdaaye, kula midaysanahay golayaasha Khaatumo, hadday tahay golaha dhaqanka iyo hadday tahay golaha baarlamaanka. Waxaan kale oo xiriir kula leeyahay oo aan isla qaadanay bulshaweynta reer Khaatumo rabitaankeeda meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba. Ma jirto intaa cid ka baxsan oo ka gaar ah oo koox gooniya ah ama maamul gooniya ah oo kale oon arrintaa xiriir kala leeyahay ma jirto. Rabitaanka bulshaweynta reer Khaatumo iyo rabitaanka bulshada Soomaaliyeed ee qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed socda baan arrintaa, maxaan ku rahdaa, deris kala ahay oo xiriir kala leeyahay.
Wararka qaar baa sheegaya madaxweynaha hore, sida hadalka u dhigtayna way ku jirtay interview laga qaaday maalin saddexaad, in arrimaha Puntland aad alliance la tihiin ama aad wax isla og tihiin. Arrinkaa maxaa ka jira?
Habar dhali weydi, dadka qaar baa ku mahmaahi jiray waagii hore, adeera ku waalato. Haddii madaxweynihii hore uu ku guul daraystay hogaaminta rabitaanka bulshada reer Khaatumo, inuu, maxaan ku rahdaa, marba ama yidhaahdo Puntland baa soo maamushay ama yidhahdo Xamar baa soo maamushay, waaba maqlayay isagoo leh Somaliland bay rabaan inay la hadlaan. War anagu Somaliland iyo gobollada gooni gooska Soomaaliyeed ee Soomaalida waqooyi dad u heelan ama xiise u qaba ma nihin. Haddii isagu ku aada u jecel ugu tegi mayno, waan u ballan qaadanay inaanan ugu tegin oo aanan rabin. Haddii uu soo hadal qaaday, maxaan ku dhahay, Puntland buu xiriir arrimaha hadal, cid aanu ka xidhiidhnay ama, maxaan ku rahday, aanu heshiis kaga gallay ama aanu kagala soconno oo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ah ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Si wacan baan Cabdalle
Waxay aanu kala nahay iyo waxay naga soo abaabulay midna, adeer, ma jiro.
Si wacan baan ufahnay. Waa isla su-aashii hadal shalay toole uu sii daayay madaxweyne hore ayaa waxaa ku jirtay Cabdalle wuxuu doonayay bastoolad maran inuu filimka ku jiro, laakiin qaar baa xabad nool u geliyay. Saad u aragtaa kelmadda iyada?
Adeer, bastoolada waxaan u arkaa inuu isagu isku dhuftay, isagaa isku dhuftay maaha. Anugu rabitaankii bulshada reer Khaatumaan ku taaganahay. Arrintaasna waxaa bandhig u ah ama caddeyn u ah rabitaanka bulshada reer Khaatumo ee ku dhaqan gudaha iyo dibaddaba rabitaankooda. Taas baan anagu, maxaan ku dhaha, ku taaganahay. Haddii reer Khaatumo ay bastoolad isku dhufteen, rabitaankooda uu bastoolada yahayna, dee reer Khaatumaan la wadaagaa. Anugu rabitaanka reer Khaatumaan ku shaqeynaya. Haddii rabitaanka reer Khaatumo uusan bastoolad isku dhufasho ahaynna, iyagaan la wadaagaa. Bastoolada isku dhuftay, maxaan ku rahdaa, maalmahanba miidiyaha waa arkayay siduu uga hadlayo, anagoo aada u ixtiraamayo runtii, aanan rabin inaan la yooyootamo oo, maxaan ku rahdaa, oo aada u ixtiraamaya. Aniga maaha ka bastoolada isku dhuftay.
Si wacan baan u garanay, Cabdalle. Iminkana waxaan Barnaamijka gebagabadiisii, waktiga oo kooban daraadii, labadii su-aalada ugu dambeysaan ku weydiinaya.
Waa xaqiiqa.
Waxay midi tahay, ma leedahay, Cabdalle, maadaama sidaad sheegtay lagu dhaariyay madaxweynaha Khaatumo, ku-xigeen ma leedahay mise waa adiguna iminka?
Ku-xigeen haddeer magacaabanay runtii ma jiro, laakiin mustaqbalka dhow haddii Allah awoodda la idmo way iman doontaa, ama, maxaan ku rahdaay, doorashuu ku iman doonaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Khaatumo oo kumeel gaara haddii Alla.
Okay, saa hadalka udhigtay, madaxweynihii hore ee markii Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, halkee buu ku sugan yahay iminka ogaalkaaga?
Haddeer aad ila hadlayso, maxaan ku rahda, wuxuu ku sugan yahay, maxaan ku rahday, magaalada Woodwood oo caawa sida aan wararka ku helay guuro ku tegey. Maxaan ku rahdaay, halkaasuu ku sugan yahay haddaad su-aasha intaa weydiisay.
Ugu dambayntii waxaan ku siinayaa kelmad aan doonayo dadweynaha ku dhegeysanaya, kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya ku dhegeysanaya, adduunka dacallada iskaa dhegeysanaya, oo si toosa ugu xidhan madashan lixdanka. Haddii aad ka faa'iidaysato fursaddan Fariinta aad jeclaan lahayd inaad gudbisaa maxay tahay adoo soo koobay?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay fursadda aada siisay. Dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya waxaan u soo gudbin lahaa meel kastoo ay adduunka ka joogaanba inay ilaaliyaan sharafta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadla ama jinsiyadiisu ay Soomaali tahay, meel kastaba ha ku noolaado, waxaan aada iyo aada iyo aada ugu boorin lahaa in waxa ugu horeeya ee ay ka fekeraan ama ixtiraamaan ama ka shaqeeyaan inay noqoto sidii qarannimada Soomaaliyeed ama midnimada Soomaaliyeed ay u ahaan lahayd lama taabtaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan farayaa Soomaalideeduna inaad ku fekertaan inaynu Soomaali ahaan doonno, inaan layna kala qoqobin, inaan layna kala googoyn, inaan magacyo laynoo kala bixin. War adduunkii Yurub baa midoobaysa oo hal maxaan ku rahdaay maamul ama hal dawlad oo maxaan ku rahaa kore rabta inay noqoto. War innaga oo tiro koobana oo isgaranayna oo hebel hebel marka la yidhaahdo laga yaabo in majoritygeenu ay iska gartaan ama ehel wada noqdaan ama inaabti iyo isweedo iyo isu adeer wada ah. Waxaan jeclaan lahaa in ay taageeraan dadka Soomaaliyeed hadday qurbaha ku nool yihiin iyo hadday gudaha ku nool yihiinba, inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka qarannimada Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan oo ay halkudhig u noqoto oo ay u noqoto maxaan ku dhahdaayey wax qalbigooda iyo laabtoodaba ku yaalla. Arrintaasaan ka codsan lahaa dadka Soomaaliyeed ee maqlaya. Qarannimada Soomaaliyeed waa muhiim, aad bay muhiim inoogu tahay. Wiilkiina wiilkiisay u tahay, dhaxalgal u tahay, taariikh u tahay, waxay noqonaysaa jiritaan u noqonaysaa. In layna kala qoqobo oo hebello laynoo kala sheego oo qabaa'illa laynoo kala sheego, warooy uma noqonayso maxaan ku dhahdaayey wax macna sameeya ama adiga jiritaankaaga wiilka wiilkiisa wax ku ah ma noqonayso kala qoqobka. Waxaan aada ugu aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar walba arrinta ugu muhiimsan oo dadka Soomaaliyeed fari lahaa waa midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed baan fari lahaa. Waxaan kaloo fari lahaa maamulka ama dawladda Soomaaliyeed, yaana horan maamuleed, dawladda Soomaaliyeed ee maanta ka jirta ee federaalka ee maanta shaqeynaysa oo ay ka muuqato inay raadinayso midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed, inay lala jaan qaado, lala shaqeeyo, la taageero, la iska daayo bahaha iyo qabaa'ilka iyo waxa laynagu kala saarsaaray ama laynagu sheeg sheegay. Arrintaas inaa laga waantoogo, Soomaalinimo sidii loo dooni lahaa iyo calankaa buluuggaa sidii loo taageeri lahaa laga shaqeeyo. Aada iyo aad baan idinku boorin lahaa. Rabitaankayga koowaad iyo ka labaad iyo ka tobnaadba wuxuu ku salaysan yahay rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed in laga shaqeeyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan kaloo ka codsan lahaa in cid kasta oo midnimada Soomaaliyeed ka shaqeynaysa la taageero oo lagu taageero midnimada iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Maxaan ku rahdaay kooxo ama dad tiro yar oo iyagu rabitaan kooban raba inaan lagu taageerin qaababka Soomaalida loo kala qoqobayo. Dadka reer Khaatumana waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay u taagan yihiin qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaan.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Kaasi waxaa madaxweynaha Khaatumo mudane Cabdalle Maxamuud Cali Haybe oo loo yaqaano Cagalule oo maanta marti inoogu ah dhegaystayaal madasha lixdanka oo dhaaxba lagu falanqeeyo siyaasadaha Soomaalida. Waxaa waraysiga inoo qaadaya anigoo ah Farxaan Axmed Nuur. Intaa waraysiga mid lamid aynu ku kulmi doono, inta ka horreysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.